Yidhi subax kasta askarta dhufaysyada ku jira markaan tukado anoonan la hadlin macnihii ma fariisto, isagaa yidhi. Marka
Ha ha ha, caadi aad.
Suu uga warqabi weynayaa difaacyadii ugu horreeyey, macnihii suu uga warqabi weynayaa, isagaaba ku dhahay.
Maya, saan ognahay maamulka waa kala yahay, maamulka dalku waa kala yahay, ninba meel buu haystaa, dadka meelay kala haystaan. Waxaa jirta hadda madaxda waxaan dhib dhacay oo dhan qaaraan ogeyn oo aan waxba ka ogeyn, maxaabiista gudaha ku jirta, ciidanka la kala rarayo, askarta dadan waxaan dhanba aan ogeyn oo madax ahaa jirta. Marka wax walba waa ogyahay ma dhihi karna, gadaal wuu ka qaban karaa, laakiin waxaa laga yaabaa in taliyaha ciidanka go'aankaas uu gaaray, taliyaha ciidanka arrintaas uu wato.
Waayo, laakiin lafta Lafta Gareema waanu ogeyn in ciidamo Digil iyo Miriflaha adeerkiisii uu qaaday Aadan Yabaal iyo aaggaasi ku shubay, meesha lagu laayay, taleefonkana adeerkiisi uu dansaday, haddana ciidamo kale inuu qaadaayo saraakiisha sida Xasan Hirkay iyo kuwa dhiigga leh, ma arkayse Taliishub hadda tababarka Baydhabo ugu furay inuu dhul Hawiye u wado, ma taasaa shaki ku jira? Ma oga miya?
Shaka kuma jiro. Horta mid waa mid, Aadanow, saad og tahay lafdhabarka dalka waa Digil Mirifle. Digil Miriflena boos weynuu ka yahay dalkan. Ciidan horta in la noqdo aniga ceeb ilama ah, waaba fiican tahay oo dadkan aniga hadda fiir midaa jirta.
Ma Ciidan in la noqdaa waxaa weeye in deegaanada Digil iyo Mirifle oo xirxiran wiilal 10 jira ah, 11 jira inta lasoo ururiyo, saraakiisha Digil iyo Mirifle ee dhiigga le deegaankoodii macnihii inay u dhintaan mudan, in dhulka Abgaal iyo Habargidir lagu shubo, lagu soo dhameeyo, taleefonka la dansado, la iibsado, ma sidaasaa macnihii qarannimo ah?
Maku faanay. Haa, annaga Hawii Daarood markayna qabsanaayeen dhalinyaradooda noo imaatay. Dhalinyaradooda noo imaatay.
Ha, Laakiin ma ciidamada inta ma arkaysa la qaado oo saraakiil Hawiyaha loo dhiibo, shidaalka iyo biyaha laga goosto, meesha lagu dhameeyo, lagu shirqoolo, ma midaasaa qabsasho Hawiye a qabsanaysaan ah marka?
Ha, maya Aadana, waa ku dhammaystirayaa. Annaga markay Hawii Daaroodna qabsanaayeen dhalinyaradoodaana soo gaaray, hubaysan, issoo dhiibay, askari laga soo dhigay ayayna soo gaareen, nagu fideen. Waa ogahay aniga hadda tuulooyinka Awdiinloo dhan hal oo qof Dhulbahanta ah, Ismaaciil la yidhaahdo, tuulooyinka ku lugeynaan ogahay, qorigiisa garabka ugu jiro oo Ismaaciil Caawi la leeyahay oo ka yimid maxay Laascaanood, qorigiisa markii roob da'ayana madaxa bacda noo soo gashto, hal askari ka yimid Laascaanoodaana xukumayo. Marka dadkeena inay askari noqdaan, xubka qaataan.
Waayo laakiin waayo laakiin ma arkayse godin marka mideedu ay sifayso ayay meel kale qabataa.
Hadda dadka
Tiyeeglow aan xuraysnayn iyo ma arkayse Waajid iyo Xudur iyo Baydhabo aan isku furnayn iyo Qansax Dheere, Ufurow iyo Diinsoor, Afgooyo isbaarada balli balli tahay, macnihi may ku xoreeyaan saraakiisha ciidamada dhul kale loo qaadayo? Ma haddaan dhabta ka hadlayno, haddaan dadkan la iibsanin?
May, waa runta, may, waa runta. Aniga waxaan ka hadlayaa, Aadanow, sidaydaba waxaan aqaanaa aqoon la yidhaahda fiihi fiihi, macnaha wax la yidhahda aqoon fartayda ha fiirinine, meesha aan tilmaamaya fiiri. Aniga fartayda ha fiirinin, laakiin meeshaan ku tilmaamaya fiiri. Aqoon noocaasaan gudbiyaa. Adiga askarta hadda haddii oo dawladdii hub bixinaynin oo kale, ilaa askari la noqdo, hadda si hubka looga qaato askariyaa la noqonaa, hubkaas oo dhan gacanta gelaya waa
Laakiin dowladda hubkuma siinayso. Hubka waxaa la imaanaya, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle leh, isla hubkiisi, isla wiilkiisii aa dhul Hawiye la geynaya.
Marka runtii Aadanow, ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu noo sheegay 20 jir aan isbaara ku diiday, 50 jir kuma ogolaanayo.
Laakiin Isbaarada wuxuu ka diiday Hawiye soo ma ahayn? Maantana Hawiyuu hoos joogaa. Kuwii isbaarada u dhigtay kuwii isbaarada u dhigtay baa maanta Digil iyo Mirifle uu hoos geeyey.
Hawiye hadda
Digil iyo Miriflena waxaa wakiil ka ah saacaddaasi adiga iyo aniga aan ku jirno Hawiye.
Runtii Aadanow, waa runtaa. Siyaasadda hadda aniga Digil iyo Mirifle in Hawiye la hoosgeeyo ma qabo, waayo ururka hadda la sameeyey waa urur siyaasadeed. Urur siyaasadeedna waxa waaye ninba tabartii ha tilaabsado wa.
Laakiin urur siyaasadeed ugu yaraan RRA ayaa xataa urur siyaasadeed oo dabaysan ah.
Lafta Gareen hal maalin xataa kama qayb gelin ururka RRA xafladiisii Baydhabo lagu qabanayo. Macnihii ururka Hawiyena macnihii wuu awoodi karaa miya inuu qayb ka noqdo?
Aadanow, waxaa jirtaa Raxaweynta waxay leeyihiin ama Digil Mirifle maahmaah bay qabaan oo dhehaysa oo xigmad badan: naarto bahaado naankokiinka jiro. Oo macnaheeda yahay.
Laakiin naarta Laakiin naarta macnihii ma idinkoo dhanaa wada gelaya? Robow baaba ku jire iyo Jaamac. Maxaa macnihii stateka o dhan maxaa naarta loo soo gelinaya, naarta Hawiye?
Maya, Robow iyo Jaamac naarta naftirkeeda marka la gelayo qofka kugu jiro macnaheeda waxay
Laakiin hal qof haddaad tirahdid Robow iyo Jaamac iyo Farkeeti iyo Maxamed Sheekh Xaamud iyo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo hal qof ma ahan, iyo Taliye Shub iyo wiilkiisii way badan yihiin. Marka hal qof ma sheegin. Marka wixii oo dhan ma arkayse Hawiyay u galeen, soo maaha? Hal qof maahan.
Maya, waxay noqonaysaa dadkan naarta u dirsanay maamulkii naartay haleeyeen. Qaabka naarta ugu dirsanay waxay ahayd Hawiin wax noogu soo qaadaan, ayagana sii gubtaan oo wejigooda gubto. Marka dad waxaan arkaynaa ayaga lee gubanaayo, Hawiyii wax ka soo qaadi karin. Marka qof kale naartaan Hawiye, Hawiye naareedaan maqli jiray, naartaan Hawiye maamulaayo qof la maamuli kara inaan helno waay. Marka Lafta Gareen wuxuu u eg yahay Hawiye naartay maamulayaan inuu la maamuli karo, saa adigaba og tahay. Lafta Gareen waa nin ad adag, waa nin naarta.
Waay, Sheekh Qaasim Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir waa nin Digil iyo Mirifla ah, 27 sano jir ah. Lafta Gareen askarigiisii ayaa ku dilay Kulan Moos meel ay dhahaan oo duleedka Baydhabo ah. 10,000 oo shilin Soomaali baad ah ayuu u dilay. Maxkamad military baa xukuntay. Ilaa iyo hadda 3 sano macnihii cadaaladda way fuli la'dahay. Ninka la dilay haddii si kale aan u dhiga xataa waa nin hariin ah, kan wax dilayna waa lawaay. Cadaaladdaasi maxay u fuli weyday Lafta Gareen hadduu daacad yahay?
Haddii ninka la dilay xariin yahay, kan dad dilayna luwaa yahay, horta ninka cadaaladda dooni lahaa xariin waaye, asaa dawlad ah. Marka asigayaa cadaalad xumo ku dhacday, aniga hadalkaas jawaabteeda ma fahmi karo.
Laakiin hariin waxba kama quseeyo, ninkan shaksi waaye. Cadaaladdana qabiil ma taqaano, cadaaladdu reer hebel ma taqaano. Baydhaban qofkii qof dilaa waa la dilaa oo gardarra ku dilaa. Ninkan wiilkiisii gardaraa lagu dilay, 10,000 oo shilin oo baadaa loo dilay. Dowladdu way soo qabatay, maxkamad military baa la saaray, dil toogashaa lagu xukumay 3 sano sanadkaana ah. Odaygii ma arkayse dulmano waaye, ma arkayse macnihii meel walbuu ku ooyayaa. Marka cadaaladda maxay u fuli weysay? Cadaaladdu ma lahan qabiil, cadaaladdu waa cadaalad. Rasuulkeenna cadaalad buu fuli, macnihii la faray cadaalad buu fulin jiray. Xataa gabadhaydu hadday tahay buu yidhi calayhi salaam, midda wax hadday gacanta waa laga goyn. Maxaa diiday cadaaladda?
Ma Aadan, waa runtaa. Rasuulkeena iyo aayadaha Qur-aanba waxay leeyihiin: in Allaha ya'murukum bilcadli waalixsaani wa iitaa'i da alqurba wayanhaakum can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Laakiin macnaha cadaaladda ma aha dilaagina in cadaalad loo fali waayo.
Waayahay hadda, laakiin aniga haddii wiilkayga gardaro lagu dilo tusaale, oo macnihii qisaas aan xaq u leeyahay, cafisna aan xaq u leeyahay, dilna aan xaq u leeyahay, diyana aan xaq u leeyahay aan dhihi lahaa. Haddii aan dhaho hala ii dilo, gadaashayaa la weydiinayaa.
Waxaa la weydiinayaa cadaaladda ilaan wiilkaaga.
Haddee Cadaaladdii dilayba ku xukuntaye, cadaaladdiyaa xukuntay.
Ayaa hortaagan marka cadaaladii hadday dil xukuntay, Muxuu u hortaagan yahay?
Lafta Gareenaa hortaagan. Wuxuu u hortaagan yahay, wuxuu rabaa in qabiil ahaan Luwaay uu u qanciyo oo xulufo hadda uu ka raadinayo.
Muxuu rabaa? Oo luwaaysu U qancinaya oo luwaaysu ku qancinaya ma wiilka oo Lafta
Isagaa og haddee ma arkayse qaabkaasuu isagu istusay. Saxna maahan sidaasi.
Kol iyo
Cadaaladdu waa cadaalad.
Horta waa runtaa, cadaaladdu waa cadaalad. Waxaan aragnaa Soomaaliya sideedaba cadaaladeeda waxaa ku dhafan wax la yidhaahdo reer beegta ayaa ku dhafan.
Su-aal baan ku weydiinayaa Sheekh Qaasim, adiga wiil aad dhashay Ilaahay kuguma keenay, haddii la dilo oo qofkii dilayna aad tiraadaha la ii dilo, maxkamadda ay dil toogashaha ku xukunto, yaa macnihii 3 sano haddii lagu meermeeriyo oo lagu dhaho diye qaado, diye ma rabaa la ii dilo, ma qaadan lahayd adiga?
Ama waxa loo Aadanow, waddanka Soomaaliya saan kuu sheegay, Cadaaladeeda waxaa ku hoos dhoowan oo hadda noo sheegay Shuuta noo sheegay.
Hadda maya, haddee Sheekh Qaasim ha ka werwareegin qofka la dilaayo statekaasi.
Ilan Aadanow, inaad hadalka Hadalka inaad ii roon.
Sug marka. Laakiin qofka la dilaayo qofka la dilaayo statekaasi maxkamadda markay xukunto, Lafta Gareenaa saxiixa.
Hadalka hadalka inaad ii
Lafta Gareen saxiixuu diidan yahy, why?
Ha, hadalka inaa ii daaysaa roon.
Ha, laakiin dhabka hadalaan rabnaa inaan warwareegno maahan. Qofka hadday maxkamad xukunto qofka hadday maxkamad xukunto, Lafta Gareen baa feermaynaya dilkiisii.
Warwareegba ma aha, waa
Qofkii xukunka lagu riday maxkamad ma la tiri, isagiyaa feermayn diidan 3 sano. What's going on?
Ha, waxaan ognahay in ninka la yidhaahdo Shuuta soo istaagay, uu yidhi ninaan dil toogasha ku xukunnay, waxaan aragnay ninkiioo la sii daayey. Yaa daayey marka la yidhina, waxaa la yidhi heer hoosaadaa lagu xaliyey. Marka annagu hadda Maraykan oo kale ama dowladaha qurbaha adiga aad joogtid, waxaas ma jiraan. Cadaaladda waddankan ka dhisan, wixii maxkamad sharciyeysa, oday iyo qabiil ka daba imaan kara iyo maalqabeen ma jiro. Ninka la yidhaahdo Bush, wiilkii gabadhiisa waxaa lagu xukmiyey shay, aabbaheed waa ka daba imaan waaye, Bush aabbihii madaxweynaha dalka Maraykanka. Marka Soomaaliya waxaa ka jira wax heer hoosaad la yidhaahdo, waxaa ka jira wax heer beegsa la yidhaahdo, waxaasoo dhanaa meesha yaali kara. Marka ma dhihi karno nin xariin ah.
Ma dhihi karna, ma ahan hariin iyo hariin la'aan ma naqaan annaga. Ninkan aabbihiisii muuqaalkiisaan haynaa, wuxuu leeyahay aniga diya ma rabo, wiilkayga hala ii dilo. Warqadihii maxkamadda ay ku xukuntayna milatariga Baydhabo wuu haystaa. Maxaa meeshaan soo geli karaa? Maxay tahay xeer hoosaadkaa sheegaysa?
Waxaa meesha soo geli kara, Aadanow, waxaa meesha soo geli kara kelimada adiga hadda aad diidan tahay oo ah xariin iyo lays iyo maxay luwaay, waa reero.
Maya, haddaday yihiin aniga wiilkayga haddii la dilay hala ii diluu leeyahay aabbihii, maxaa ka galay hariin iyo luwaay?
Haddii lagu dilay wiilkaagii waa xariin daraad, nin xariin baa waxaa
Daraad aniga wax igama gelin. Aniga wiilkaygii qofkii dilay maxkamadda way soo qabatay, dil toogashay ku xukuntay, warqadiyaan haystaa, dilkii hala ii fuliyo.
Ha, dilka waxaan loo fulinayn, waxaa la leeyahay annaga daraad luwaay haddaan nahay xariin baan ka dilnay.
Nahay ani wax igama gelin. Aniga maxkamad baa xukuntay hadday dawlad jirto, haddaysan jirinna gacantaydaan wax ku raadsanayaa. Waalidka saasuu leeyahy, waana garow u leeyahay. Maxkamadda waxay xukuntay wiilkiisa gardarada lagu dilay qofkii dilay in la dilo. This it. Hadduu diyo dhahana diyada uu qaadan, laakiin isagii hadda afkiisaan haynaa, muuqaalkaan haynaa, haddaan ku daari karaa maxkamaddii warqadihiisu.
Waa runta, aniga waa aamin.
Ani maxaa iga galay luwaay iyo hariin iyo wax igama gelin. Aniga wiilkayga anaa dhalay, gardaraa lagu dilay. Meeshaan cadaalad, qofkii qof dila waa la dilaa la yidhi, maxkamadda dil bay ku xukuntaa, la ii diluu leeyahay odayga. Maxaa iga gala aniga?
Hadda dhaqanka fiiri, waxaan maqli jiray, Aadanow.
Haddee Lafta Gareenaa feermayn diidan dil, wixii way soo dhammaadeen, wixii kiiskuu soo dhammaaday.
Horta Aadanow, ma xasuusan tahay?
Kiiska uu soo dhammaaday. Sheekh Qaasim, odayga hadal ma ogoliyuu yidhi, dilaan rabaa, dilkiina waa loogu dhuftay, wuxuu rabaa fulintii bes. Ma jirto, ma jirto marka wada hadal, no.
Waa og tahay in dadka lawyer loo sameeyo.
Lawyer wuu dhammaaday, xukunkii 3 sanaa kasoo wareegatay.
Heer hoosaadaa yimid hadda marka heer
Xeer hoosaad ma jiro, xukunka wuu dhacay, wuu dhammaaday, 3 sanaa la joogaa.
Hadda Ninka la yidhaha ha Aadanow, maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne dalka?
hala ii dilo. Farmaajo ma ahan, Baydhabaan ka hadlaynaa. Baydhaba qofkii qof dil horaa laga dilaayay. Okay, ninkan ma arkayse macnihii wiilkiisa waa la dilay, maxkamad baa xukuntay, maxkamaddii dil toogashay ku xukuntay, lawyer iyo waxbay raadiyeen, finito, way isku soo dhammaatay, janis waa la waayey, dilkii baa ay noqotay fulinta. Lafta Gareenaa diidan saxiixa xeer hoosaad iyo maka.